Waa tahay, Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo guud ahaan dadkana dhegeysanaya o dhan ba waan salaamaya.
Ismaaciil, bal waxaad ka warantaa ugu horreyn aragtida ay dowladaha caalamku ay ka qabaan baaqyadani soo xoogeysanaya la xidhiidha dhinaca ictiraafka Somaliland ee laga wado gudaha dalka Maraykanka. Sidee u arkaan dunidu?
Wallahi guud ahaan kolkaan isha soo mariyey qolooyinkan, I mean, jaraa'idada ugu waaweyn iyo waxa ka soo baxaya xagga State Departmentka, arrimo aad u qurux badan baa ka soo baxaya. Matalan nimanka lagu tilmaamo senior US law makers, kuwa dee nacam xeerarka sameeya, labada nin ee Christy Smith iyo nin kale oo John Moolenaar la yidhaha magaciisa, ayaa iminka qodobka ugu weyn ay soo saareen waxay ahayd, horta warqad bay u qoreen secretary-ga iyo qoreen Marco Rubio. Kolkaa waxay ka codsadeen in Soomaaliya iyo Somaliland la kala saaro xagga socdaalka, travel advisory bay yidhaaheen. Taasi waa mid. Ta kale ugu weyne aad uga hadlayeen waxay ahayd wiigan dhexdeeda waxay yidhaaheen, waad la socotaa, waanakii magaranaysaa ka hadalayna dhoolatuseed aad u weyn ka argagaxeen xagga Maraykanka iyo Westernigoo dhan ayaa lagu sameeyey, xagga Chinesku sameeyeen, iyo kolkii ugu horreysay ee Chineska iyo Indianka ay ka filayeen inay xidhiidh fiican leeyihiin xagga Maraykanka iyo Russia. Aduu ilaa 20 waddan ba xagga iskugu tegey. Kolkaa waxay u arkeen meel, ma garanaysaa, dee la riixayo. Kolkaa taasaa weliba aad usoo dedejisay. Kolkaa qoladan iminka House Chinese Committeega chairka ninka ugu sarreeya wuxuu yidhi waxyaabaha isballaarsiga Chineska, nacam dee xagga Geeska Afrika oo kale, meelahaas oo kale, waxaan kaga gaashaamanaynaa haddii aan Somaliland aqoonsana bay yidhahdeen. Kolkaa arrimahaas waa arrimo aad u weyn, maaha wax ciyaara waxa socda. Ta kale ee ninkii AFRICOM ee ugu weynaa ayaa tegey wiigan xagga saad ula socoto Muqdisho tegey. Si cad buu iyo ugu sheegay in, magaranaysa, waxay ka weydiiyeen wax warqadaha hoosaan soo baxaya in nacam aqoonsiga Somaliland iyo sida xidhiidhka ay leeyihiin. Wuxuu ugu jawaabay arrintaa uu diiday inuu ka hadlo, ma garanaysa. Wuxuu, waad la socotaa, wuxuu marayey, wuxuu ka tegey, wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegoo kale qolada xaggan kale Kenya. Arrintii wuxuu kala sheekaystay argagixisada. Adigu guud ahaan kolkaad aragtid, waxaad moodaa inay Soomaaliya ay khalaas ay kasoo, I mean, kasoo gudbeen oo xaggan Somaliland ay u janjeeraan. Waxaa haddana igu maqaala inay Jabuuti kolka yimaadeenna ay kala hadleen. De waa iska taqaanaa luqadda diplomasiga lagu war hadlo, waa luqad odhanaysa dee nacam xidhiidh baa xidhiidhkeenu sidii horu soconayaa, laakiin waxay u sheegeen oo kale, maad aragtay, indirectly inay labadan Berberena ay u baahan yihiin. Kolkaas saakana waad la socotaa, excuse me, qoladii, ma garanaysaa, in Hutigii wixii dee wiradii iyo electrica, I mean, wixii dee internetka isku xidhay oo dhan way gooyeen xadhkihii. Kolka waxyaabaha oo dhan kolkaa isa soo dar, aduu waxaad moodaa Maraykanku iyo waan eegi doonaa warqado kale oo laba warqadood oo soo baxay oon qodobayn doono. Waxaad moodaa Maraykanka inay ka go'an tahay, yaad moodaa inay aqoonsiga Somaliland.
Warqadaha kale soo baxay haddaad nagu darto, maxay yihiin warqadaha soo baxay kale maanta?
Warqada kale soo baxday ta ugu weyn waxa weeyaan tan ay waxa qortay, adu waa laba warqadood. Mid adigaa si fiicanba u guud maray oo qoladan waxaa soo saartay gabadhan baa soo saartay, Ayaan baa soo saartay oo leh, ma garanaysaa, maxay Somaliland, why Somaliland matters, nacam Somaliland maxaaba dee nacam loo soo dee wax weyn looga dhigaya oo kale. Kolkaa waxay leedahay iyadu waxay nacam qodobka ugu weyne ka hadlaysa waxa weeyaan, waxay leedahay in the United States, Maraykanku, should officially recognize Somaliland as an independent state bay tiri iyadu. Kolka qodobada haddaan si yar oo degdega kuu guud maro, waxay tiri Somaliland stability and governance. Somaliland de waa meel degan oo maamul suuban leh. 34 sannadood ayay lahayd wax la yidhaaho democratic institution. Waxaa nacame ka qabsoomaa in one man one vote, nacam qof iyo de cod iyo qof, magaranaysaa leh. Xagga kale waa meel degan, xagga kale army u gaaray leedahay, unlike nacam Soomaaliya ay ku compare garaysay oo iyadu, magaranaysaa, in ay ka jirta bay tiri nacam dagaal oogayaal, war magaranaysaa, lordismka iyo terrorismka.
Iyo lack of effective governance, dowladna ma jirta, nacam, failed state iyo dhigtay. Ta kale, qodobka labaad ee soo qaadatay waxa weeyaan historical contextiga soo qaadatay oo ay leedahay, maad aragtay, Siyaad Barre 1988kii wuxuu u geystay, nacam, dadka Somaliland. Waxay tiri, waxay isbarbar dhigtay xaggan Puntland iyo waxay ka hadasho kale xaggan kale Somaliland. Kolkaa waxay tiri, yes, anu xaggaasaan ka soo jeedaa Puntland, anu waan ka soo cararnay, annakana si xun buu noo galay, ceelalkii oo dhan buu naga sumeeyey Siyaad Barre. Laakiin iyadoo welibana si fiican uga hadashay, waxay tiri dadka Isaaq la yidhaaho si xun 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 buu ula dhaqmay oo adduunku qoray bay tiri, intaasoo kun oo qof baa kaga dhintay, even diyaaradihii, wixii oo dhan bay ka sheekaysay. Ta kale waxay tiri Somaliland waxay dooratay, nacam, kolka la barbar dhigo nabad, nabad bay ku caanamaashay, maad aragtay, nabad bay ku caanamaashay. Kolkaa waxay tiri the central theme, nacam, dee nuxurka waxa ugu weyn, kolkuu Siyaad Barre dowladdiisii dee meesha ay ka baxday, Somaliland waxay qaadatay waddada nabadda, wadahadalka, dimuqraadiyadda ku dhisan, garanaysaa, instead of inay intayna geli lahayd, nacam, dagaal iyo dee macaa xagxagasho. Dadkan waa dad isa saamaxay, laakiin kolka la barbar dhigo xaggan Muqdisho kale, dee koonfurta waa dad, magaranaysaa, revenge isku samaynaya, waa dad iska aargoosanaya, saasay u dhigtay. Qodobka kale waxay tiri strategic importance, maad aragtay, ee dee mandaqadan ay Somaliland ku taallo boqorada iyo aad u weyn bay tiri. Waxay tiri Somaliland waa meel strategically Maraykanka u wanaagsan oo meel fiican ku taalla, sida weliba Gulf, magaranaysaa, Cadan oo kale waxay ka ciyaartaa xagga wadadan, magaranaysaa, waxaa soo maraysa 10% baa soo marta, terrorismka lala dagaalami karaa. Kolka comparing, kolka haddana lagu eego, waxay tiri Soomaaliya oo kale oo meel dee, nacam, criminal network bay tiri, nacam, waa dad dee sida mafiadoo kale ay meesha ka jiraan iyo terrorist baaba dee meesha dee ku canamaalay bay tiri. Ta kale waxay ka hadashay, waxay isbarbar dhigtay, waxay ku compare garaynaysay iyadoo Soomaaliya. Waxay tiri Somaliland xagga human developmentka, xagga, nacam, dee iskuullada, in biyaha, waxyaabahaas oo kale dee infrastructureka u baahan, dhaqaalaha, in sidaan kolkii u dhaweyd ba lahaa, in maamulka suuban, kolka la barbar dhigo meeshan failed stateka Soomaaliya waa failure bay tiri. Kolkaas Somaliland waxay u baahan tahay lacag, nacam, adduunku, nacam, ay maalgashadaan oo human capitalka, nacam, dhalinyarada si loo dhisi lahaa. Ta kalena waxay ka hadashay Chinese influenceka, maad aragtay, dee uu ku leeyahay, nacam, China wuxuu ku leeyahay Geeska Afrika. Waxay sheegtay China waxay doonayaan inay ku yeeshaan, maad aragtay, in xoog dee meesha ay ku yeeshaan bay rabaan, way isku ballaadhinayaan. Kolka Maraykanka ay aad u, magaranaysaa, u criticize garaysa, iyadu waxay ka mid tahay qolada la yidhaha Hoover, magaranaysaa, institutionka. Waxay tiri we should not allow China to gain a foothold in Somaliland. Kolka haddaan waxaan ka aqbalo, way kolka dambe way la wareegayaan. Innakuna dee saan ula soconno, waad og tahay Sool iyo Sanaag waxay ka sameeyeen, ilaa imikadan waxay ka samaynayaan xaggan kale, ma garanaysaa, galbeedka, kolba hub la soo gelinayo, la doonayo in la kala furfuro. Tan dee waad la socotaa dee Taiwan iyo Somalilandna inay aad isu yihiin, one Chinese policyga iyo de kan kale one Somali policyga. Kan Xamza la yidhaha waa kii waagii dhawey tegey. Aduu isku soo xooray waxoo dhan, qodobka kale ugu weyn ay tiri, nacam, iyadu ay ku soo gabagabayso waxaa la yidhaha moral argument, nacam dee. Kolkaa waxay leedahay haddaan ka eegno xagga dee xaqa qofkaba, Somali Maraykanku waa inay, nacam dee, functioning democracy, waa democracy shaqaynaya sida Somaliland oo kale, waa inay self reliance, dad dee tashaday oo, ma garanaysaa, wax qabsaday inay dee, nacam, gargaaraan, unlike, ma garanaysaa, meel uu corruption ka dhaco, meel ay failed state, nacam dee, in what the, I mean, dee jirinba. Kolka anu waxaan kula talinayaa aakhirka bay tiri, it emphasize weliba bay tiri recognizing aqoonsiga Somaliland wuxuu la jaan qaadayaa Maraykanka valuega inaku aan leenahay bay tiri, iyo kusoo gabagabaysay, walaal.
Ismaaciil, waad mahadsan tahaye. Markaad eegto horeba Somaliland fariimo noocana iyo fariimo kale waa loo diri jiro, laga hadli jiray arrimaha qadiyadeeda iyo taariikhdeeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhinaca dimuqraadiga ee ay u janjeedho, sidoo kale khatarta uu Shiinuhu ku leeyahay waa la sheegi jiray. Baaqan iminka ayaan muxuu kaga duwan yahay baas leedahay baaqadii hore ee laga soo saari jiray arrimaha Somaliland ee qadiyadda iyo xiriirka Maraykanka?
Fariintan Already way gaadhay, waxay gaadhay xagga qoladan weliba, magaranaysaa, Republicanka. Republicanku waa dee kuwan maxaafidka, aad bay u taageersan yihiin. Waxay gaadhay xaggii Senatyada, maad aragtay, kolkay Senatku ka doodaan qolooyinka waxaa jira, saad ula socoto, guddiyay leeyihiin xildhibaanadani, guddi ka hadlaya xagga Chineska, guddi ka hadlaya xagga biyaha. I mean, aad bay Somaliland u taageerayaan. Iyaduna waxay ka mid tahay ino waxaa jira ilaa saddex afar ugu waaweyn oo la yidhaha, waxaa la yidhaha think tank, maad aragtay, oo dee iyagu ku sameeya research, sidaad ula socoto, oo dee baaritaan weyn ku sameeya strategiga iyo in adu meel muraayad laga arki karo Maraykanku ujeedada iyo waxay doonayaan inay hirgeliyaan. Kolka taasi qolada la yidhaha Hoover iyay ka mid tahay. Iyadu waa qolada ugu dhow dhow, maad aragtay, ninkan odaygan, maxaa la yidhaahaa, Trump iyo Republicanka waaweyn. Kolka eg, iyadu iskama soo kicinun, waxay aragtay sheeko aad u socota oo Somaliland, maad aragtay, in la aqoonsanayo. Kolka iyadiina dee waa qof waxay ku jirtaa xagga researchga iyo waxaasay ku jirtaa. Kolka waxay doonaysaa iyaduna dee qofku kolkaad waxaasoo kale dee ay predict aad sii samaysid, waxaad ku helaysaa, ma garanaysaa, waxaad helaysaa dee aqoonsi weyn baa waxaa la odhanayaa qofkan dee analysiskiisii si fiican buu, ma garanaysaa, realityga, xaqiiqada kolkaa ka jirtay ayuu u predict gareeyu, nacam, dee uu kasii hortagay oo kale, nacam, uu ka hadlay. Kolka meel weyn, meel weyn weyn bay gaadhay arrinta Somaliland, walaal.
Waa tahay. Markaad eegto gabadhani waa gabadh Soomaaliyada, hore loomay dhicin bulshada kale afka Soomaaliga, gaar ahaan qoladaas Soomaaliya aynu qadiyadani Somaliland xaqira mar kasta. Fariintan kale ee gudaha dadka ku hadlada afka Soomaaliga maxay uga dhigan tahay?
Walaal, waxaad moodaa, eeg, dadna waa dad, maad aragtay, sidii maalintii horean ka hadlaynay Professor Cabdi Samatar oo kale iyo even walaalkii Axmed Samatar oo kale iyo dad waxa doonaya, eeg, indhaha inay iska qabtaan xaqiiqada dhulka ka jirta. Dadna waa dad kolkay runta arkaan, no matter waxay aaminsanaayeen kolkii hore, isbedelaya, maad aragtay, they shift their perception, nacam, siday wax u arkayeen iyo world view adduunka siday u arkayaan oo ka duulaya xaqaaqida dhulka taalla, ma garanaysa. Kolka iyada ani waxay leegtahay iyo dad badan oo iminka matalan anigii maalintii horena ku yidhi qoladan TV-gan ku yaala in London oo kale ee Brit Somali la yidhaho TV oo kale, waxay ka mid ahaayeen dee qolooyinka anigu anu haystay, nacam, way kasoo horjeedaan, garanaysa, wayna caddeedna waxaasi. Laakiin iminka qoladiibaa yaa dadkii la hadlayo kule, war meeshana way shaqaysteen, xaqiiqadana indhaha layskama qaban karo. Somaliland dee kolka la barbar dhigo dadkan, I mean, dowladdan koonfurta, Somaliland waa meel dhaqaaqday dee. Kolka saan odhan jirnay waa de facto wixii shuruudo ee odhanaya way buuxisay, xaggan kalena weli waa de jure, magac ku yaal weeyaan maahine ma hayaan waxba. Kolka dad badan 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 oo dee in realityga fahamsan iyaa xaggan usoo janjeeray marka.
Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.